Doctore, marka hore ha ka dhawaa Warteelka Arlaadi.
Thank you so much.
Iidan mahadsanta dhow.
What are the main elements of Turkey's peace
Ma yihiin walyaabo kuwiin ee siyaasadda nabadda iyo amniga ee Turkiga ee Geeska Afrika, sideese u horumareen sanadooyinka dambeeyay?
Yes.
Haa, marka hore walka saabsan dadka oo dhan, waliba laka maarmaan ah in dadka la kasbada waan laka kasbada maamuladiyo. Tan waliba waa walanka horrey. Waa inuunan hilmaagna in markii adduunyada oo dhan iyo iska indhatirtay Soomaaliya oo iyo diideen masiirsha sanadii 2011-kii, in booqashadii uu lahay Erdogan uu kooy Soomaaliya iyo walbadan ka bedeli masiirka Soomaaliya. Nabadgelyadana saasaatow waa to kumid ah walanku muhiimsan ama walan muhiimka ah markii la barbar dhiga dadka. Waliba ero kore Turkiga iyo Soomaaliya waa isku boor ama isku dhini ama waa gobol iska dhin eh.
So it's very important. And Turkey provides some training to Somalia's army
Markaas eed iyo muhiimata walana Turkiga iyo qeybkeetaa tababarada iyo siiyaan ciidamada Soomaaliya si nabad iyo ammaan helan oo iyo taageeraan oo iyo caawiyan waa an ka caawiyaan la dagaalanka argagixisada.
supports them
Saasaatow walibaa jirana heliis dhiniga difaaca oo dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, kaasoo ansixiyeen baarlamaanada. Walibaa sii kordhahayta xaaladda aqoonsiga gobolka Geeska Afrika oo Soomaaliya iyo kajarta haanasona waa taasoo muhiimata xiriirka gobolka sii dareera, walana qobee maalin maalinta ka dambeyta fay lahaadahay oo iyadana sii fay lahaadahay.
Involvement in the Horn of Africa?
Sax. Se ku lug lahaanshaha Turkiga ee Geeska Afrika la jaan qaadahaya hadafyada nabad ilaaliyowka iyo horumarinta caalamiga. Haa, seefaha Afrika wali ku sugan yihiin meel istiraatiiji oo gobolka eh. Seefahaas waliba waa xaano ku mid ah xiriirka caalamiga ee deeran dariiqa. Seefahaas waliba ay ku mid yihiin seefaha Afrika. Nabadgelyada seefaha iyo saasaatow ee muhiim eh amniga iyo saasaatow muhiimata. Hadaf Turkiga waliba ku mid ah adeegyada maxalliga iyo xasiloonida. Haa, haddii nabad la hela taariikh iyo sameey korta ama haddii nabad jarta ganacsi sameey korta, haddii nabad jarna walba ma qabado korta.
So Turkey also wants to succeed together with
Turkiga waliba fadaha in si wada jir aan guuleysada dalalka gobolka sida Soomaaliya, Ethiopia, Djibouti, Kenya, Eritrea iyo wadan kasta oo gobolka ah, laakiin waliba ku horreeyta dadka iyo amniga. Walaaca amniga Soomaaliya ma eh oo keliya Soomaaliya, waliba kula saameey kora gobolka oo dhan. Haa, nabadgelyada saasaatow weliba muhiim taa gobolka oo dhan.
Important for all entire region.
Sax, haa.
And also I can say if
Waliba kaloo aan ero kore, haddii Soomaaliya xasilooni waayta, waliba saameyaase gobolka oo dhan, gobolka oo dhan. Sax. Sababtaas dartiye amniga Soomaaliya iyo xasiloonida Soomaaliya iyo muhiim eta gobolka Geeska Afrika oo dhan iyana muhiimad gaar ka fadhiya.
Examples of successful outcomes from Turkey's
Bii korta tusaalooyin natiijo guulle oo hakabati hindisiyaalka Turkiga ee gobolka haanaso noqdo koran tusaalayaal dalalka. Haa, marka hore waliba ero kore Soomaaliya waa dalka daysho mudan oo Afrika oo dhan, sababtoo 2011-kii waliba jiray isgoyska saabsan xiriirka Afrika. Laakiin waa inaan sheeg intan iyo hayna wal cusub, walina Afrika kala nagada hayta Soomaaliya waa Soomaaliya Afrikada kala midata. Tillaabooyinka Turkiga Soomaaliya waliba si dhow ilan kahaayana ee dalal kale.
In Somalia, other countries follow it very well, and they really care about what Turkey does in Somalia.
Turkiga eed iyan kase wala isku qabdo Soomaaliya, tusaale ahaan Turkisom ee yaa la aasaasay sanadii 2017-dii Soomaaliya, waliba iyo kaalmo muuqata ka dheelay amniga, nabadiyo xasiloonida Soomaaliya, walina haytay to ku mid eh walaan ku muhiimsan welina eed iyo muhiimata. Saasaatow Gorgor waa ciidanka Gorgor, ciidanka Gorgor muhiim iyo in amniga Soomaaliya, xitaa Haramcad. Ha, Haramcad, Haramcad xitaa, ha, muhiim waay, laakiin gaar ahaan ciidamada gaarka ee Gorgor iyo kaalin mugle weliba qaadayaan amniga Soomaaliya, walana dalka aan leeyina awood muuqata, laakiin tiradiyo waliba aan baahan tahay in kordhida kaalmada Turkiga xoojinta awoodaha hay'adaha iyo saasaatow ee tusaale annagata dalal kale.
Turkey assistance Turkey's assistance in strengthening institutional capacity has also set an example for other countries.
Tusaale ahaan, si lan dhisi dowlad adag, waliba laka maarmaana in la horumariyo difaac, dhaqaalaha iyo nidaamka cadaaladda. Markaas waliba la oro kore iskaashiga Soomaaliya iyo dalal kale ee gobolka iyo qaaradda Afrika yaa la kasuubi kora dhinacyadaas.
Are being made in these areas.
Mahadsanta, iidan mahadsanta.
Thank you, thank you very much.